Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa xujooyinka marmarka dambaysa qabsanaya ee dhinaca ololihiisii doorasho iyo ceebaha aadka u xoogan ee ku imaanaya in uusan run ka sheegin wixii uu dadka la wadaagay ay soo baxayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu u muuqdo mid gebi ahaanba baryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay xaaladihiisu aada iyo aada u xoogan uga been sheegayay qaar ka mid a wararka ka imaanaya, gaar ahaan waxyaalihii uu doorashadiisii ku halqabsaday. Trump waxa uu sheegay markii uu doorashada ku jiray arrinimo dhowra oo uu ku celceliyey in ay run yihiin, kuwaasoo waxaana kusoo noqonaya doodihiisii hore. Trump ayaa waxa uu ku celceliyey islamarkaana uu sheegay in wejigii koobaad ee xabad joojinta markii la saxeexayay waxay si aada u xoogan isugu qabqabsadeen madaxweynihii uu talada kala wareegay ee Joe Biden, kaasoo uu si aada u ballaaran uu ugu eedeeyey in gebi ahaanba uusan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn xabad joojintii Qasa, isaguna uu joojiyey. Laakiin Trump ayay ku caddaatay gebi ahaanba inuu arrintaas ka been sheegay, iyagoo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen in laba arrimood ay mid been tahay. Kow, in uu lug ku lahaa xabad joojinta oo markaasi uusan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn oo sidii Biden sheegayay ay run tahay, iyo laba, haddii uu lug ku lahaa oo ay run tahay sida isagu uu sheeganayay ama uu lahaa qayb baan ka noqday oo anaa Israa'iil wax ka cadaadiyey in xabad joojintu ay dhacdo. Waxay sheegayeen xeeladayaasha daba inuu been ka sheegay inuu yahay nin nabadeed, ilaa wuxuu isugu yeedhay nin nabadeed. Trump ayaa khudbadii uu u jeediyey maalintii la dhaarinayay shacabka Maraykanka iyo dadweynaha wuxuu isku sifeeyey inuu yahay nin nabadeed. Sidoo kalena wuxuu isku sifeeyey inuu yahay mideeye ee uusan ahayn kala qaybiye. Wuxuu kaloo isku sifeeyey inuu ka hortegayo dagaalka saddexaad ee dunida. Laakiin maanta xaqiiqadu taa way ka duwanta. Aan koobo marka, maanta waxaa second termkiisa hoganaya dowladda Israa'iil. Waxa ay maalinta saddexaad ee dagaal aada u ba'an oo dhigmaydha ay ku wada dadka reer Falastiin. Ku dhowaad 1000 iyo jarjar qof ayayna qoorta ka goysay markaana dishay, kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena way barakicisay, kuwo kalena way laysay. Waxayna taasi ka dhalatay in xabad joojinta wejiga labaad ee Israa'iil ee ka baxday, Trumpna gebi ahaanba arrintaasi uu ka qayb qaadan waayey, islamarkaana uu caawi waayey. Ta labaad, Trump isaga ayaaba dhiig faraha kula jira oo dagaal aada u ba'an oo ku qaaday Yaman. Dad aada u tirabeela ayaa ku dhintay, halkaasna ku geeriyooday, oo ku jiraan dad caruur iyo dadan waxba galabsan, taasoo iyaduna kor usii qaadaysa in Trump hadalkiisii ahaa in uu nabad dhaliyo yahay aysan waxba ka jirin. Sida uu sheegayay mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha ee aadka ula socday sheegashada Trump, waxaa weeye Brian Finucane, oo horey ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, hadeertana wuxuu xubin ka yahay ururka International Crisis Group ama ururka xasaaradaha dunida. Wuxuuna ku tilmaamay in Trump uu yahay nabad ilaaliyo iyo nabad sameeyadii uu soo jeedinayay in gebi ahaanba ay ahayd war uu iska yidhi ama war dadka qaarkood gebi ahaanba sida cagsiga ay ahayd oo ay tigtaas ka duwaneed. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba Trump uu hadeerta uu u muuqdo in uu yahay, ayay yidhaahdeen, hanaan ama nin si aada u xoogan uga hor imaanaya, ayuu yihi, dhammaan wixii uu ballan qaaday, isagoo ku tilmaamay in sheegashada Trump ee ah tallaabooyinka uu qaadaya dhinaca nabadda dhammaantood aysan waxba kasoo naasacadaanin. Wuxuuna intaasi ku daray in Trump waxyaalaha uu ku riyoodo ay ka midka tahay, ayuu yihi, inuu mar uu gacanta ku dhigo ama uu gacanta ku helo, ayuu yidhi, waxaa loo yaqaano shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize. Laakiinse wuxuu yidhi qaabka uu Trump u raadinayo iyo qaabka uu gebi ahaanba arrinta u falkanayo isma laha. Markaad Nobel Peace Prize aad raadinayso islamarkaana aad rabto inaad dhaliso, waa inaad wax marle araga samaysaa. Tusaale ahaan, waa inaad xabad joojin la yaab leh ama aad keentaa wax aada u xoogan. Wuxuuna ku tilmaamay in xitaa ergeyga uu u diray Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu ku taageeri waayey qorshihii nabadda ee uu riixayay, islamarkaana uu Israa'iil iska badaa wax kale uu ka joojin waayey xabad joojinta. Wuxuuna sheegay markii dambe qaabka xitaa dowladda Maraykanka uga hadashay inay lumisay dhexdhexaadnimadii kadib marka ay sheegtay in Xamaas keligeed ay tahay, ayuu yidhi, qolada ka dambeysay xabad joojintana kuwa jabiyey ee iyaga keliya yihiin, ayuu yidhi. Waa soo hadalka u dhigay ninkaasi markaasi dabcan aad iyo aad arrimaha ula socday. Dhinaca kalena, iyadoo ay taasi sii socoto, ayaa dowladda Maraykanku weli waxay sheegtay inay sii wadayso dagaalada ay ka wada Yaman. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in duqeymihii dalka Maraykanku halkaasi uu ka wadayey ay yaraadeen kadib markii ururka Xuutiyiintu ay ku tooqeen in ay jabiyeen, islamarkaana ay yareeyeen, ay yidhaahdeen, meeshii laga soo ridayey oo ay weerar aada u xoogan ku qaadeen. Waxayna ku tilmaameen taasi inay sii noqon doonto mar ka dambaysa mid meesha kasii baxda. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in kooxda Xuutiyiinta lala simi doono dhulka, isagoo sheegay in gebi ahaanba la baabi'i doono, la burburi doono. Wuxuu ku tilmaamay hadal uu ku qoray bartiisa oo aada u dheeraa oo qaybtiisa dambe aan idiin turjumi doono barnaamijyada dambe. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay ururka Xuutiyiintu wuxuu ugu yeedhay mid mudan in gebi ahaanba la burburiyo oo dhulka lala simo, meeshana laga saaro. Waa suu hadalka u dhigay. Weli waxaa sii socda xiisada iyo xasarada Bariga Dhexe kasii taagan, taasoo laga baqayo inay wejiyo aada u foolxun oo dagaal oo ballaaran ay yeelato. Ciidamada Israa'iil waxa ay sii wadaan duqeynta ay u geysanayeen dadka reer Falastiin, iyagoo dhibaatooyin aada u xoogan ilaa xalayta oo mira ku hayay.
Siday wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan, 70 qof ayaa saacadihii ugu dambeeyay ee Israel ay dishay, halka sidoo kale la sheegay in tirooyinku ay intaasi ka badan karaan oo saacadaha soo socda ay 100 iyo jarjar isku gaadhayaan marka lagu daro kuwa kale. Wararka ayaa sheegaya inay tani timid kadib markii la sheegay in dhinaca kale ay socdaan dadaalo aad iyo aad u xoogan oo ay Qaramada Midoobey iyo dadka wadahadalada ku howlanaa oo dhan ay isku dayayaan in wadahadalada dib loogu soo noqdo, laakiinse ilaa iyo haddeerta taasi ma jirto ayaa la yidhi wax muujinaya. Ciidanka militariga Israa'iil ayaa dhan kale waxay sheegeen inay duqeyn aad u baan ay ku qaadeen daanta dhinaca Baytlaxiya ee loo yaqaano Marinka Qasa, oo kamid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee weerarka ay ku ekeeyeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kale deegaanka Nasrim, oo ah bar dusmo loo yaqaano Nasrim Corridor, oo ah goobta ay markaasi kala qaybisa daanta dhinaceeda koonfureed iyo dhinaceeda waqooyi, ahna meesha ay mashaariicda loogu talagalay dadka reer Falastiin inay uga timaado dhankaas iyo wadanka Masar ay soo martay, ayaa la sheegay in Israa'iil saacadii ugu dambeeyay duqeyn aada u ba'an ay ka wado. Waaxda arrimaha dibadda ayaa dhinaca kalena waxa ay sheegtay in aysan jirin sabab loo yiraahdo dhammaanba waa la xidhayaa dadaalo kasta, waxayna sheegtay in ay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka weeye ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay u eg tahay inay jiraan dad ku celcelinaya yidhahdeen way xidhantay albaabkii dhinaca iyo daaqadii yareed ee furneed ee wadahadalada iyo xabad. Haddii aan gebi ahaanba aynan sida ugu dhaqsaha badan xabajoojinta looga faa'iidaysan, waxaa dhici karta in daaqada yarna inaga xidhanto. Dad badan saasay leeyihiin, ayay tiri waaxda arrimaha dibadda. Hadalka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ay soo saartay ayaa u ekaa hadal yacyacooda oon kala caddayn dhinaca ay raacsan yihiin, ay dhinaca xabajoojinta weli ka shaqeynayaan iyo in kale, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay mar kale muujinayso hadalkaasi inuu yahay hadal u eg sidii hadal gadaal ka baqaya oo sida warka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca dowladda washana qiimaha badan tribeelka wararka. Sidoo kalena dowladda Mareykanku ilaa iyo haddeerto waxyaalaha ay shaacisay ee ku aadanaa dilkii madaxweynihii dalka Mareykanka ee lixdamaadkii JF Kennedy ayaa la sheegay in wax weyn oo laga yaabo aysan ku jirin. Wararka ayaase sheegaya in waxyaalo cusub ay ku jiraan, laakiinse waxyaalo hadeerta waxa loo yaqaano bombshell ama wax markaasi bombshells ah oo markaasi laga dee markaasi kala kicin weyn ama wax weyn aysan ku jirin ama wax weyn oo dee qaylo dhaamin aysan ku jirin. Waxaana la sheegay in xogaha uu Trump sii daayay badankooda la hayay, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay inay isha ku hayaan ilaa iyo 1300 oo bog oo cusub oo aan horay dadka Mareykanka u maqal, kuwaasoo laga wada hadli doono ayaa la dhowr arrimood oo la isweydiin doono, kuwaasoo ay ku jiraan sababaha ugu badan ee loo dilay inkaas inay la xidhiidho dagaalkii labaad ee adduunka soo dhammaaday iyo arrimo kale, iyadoo sidoo kalena ay weli ay jiraan xogo kale oo dadka qaarkood ay falkinayaan oo ku aadan inay jiraan arrimaha nukliyeerka Bariga Dhexe iyo Israa'iil uu diiday iyo weliba arrimahaasi inay la xidhiidheen. 1993-dii ayaa madaxweynihii John F Kennedy isagoo booqanaya gobolka Texas magaalada Dallas lagu dilay halkaasi, waxaana loo arkay markaasi dilkiisaasi in uu aad iyo aad u argagixiyey dalka Mareykanka. Dadka qaarkood ayaa sheegay in laba boqol iyo hadeerto 2182 bog oo PDF la sii daayey, kuwaasoo kamid ah ayaa 63,400 oo bog oo Trump amray in la sii daayo. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa amray in la sii daayo ninkaasi madaxweynaha ahaa ee dalka Mareykanka oo kamid ah madaxdii ugu da'da yareeda Mareykanka ayaa la dilay bishii November 22-keedii sanadkii 1963-dii, isaga oo markaasi 46 jir ahaa, waxaana markaasi uu noqday mid kamid ah taariikhda dalka Mareykanka baalmadow, maadaama dalka Mareykanka intaa wixii ka horreysay ay isku arkayeen wadan aada u awood badan. Haatanna waxaa tan iyo intaa kadib la joojiyey dhammaanba in madaxweynaha dalka Mareykanka amnigiisa uu noqdo mid furan, aad ayaana loo adkeeyey. Si kasta ha noqotee, wararka wacala dhinaca dulasiyada washana qiimaha leh balan xagga Afrikan aan fiiriyo iyo wararka dunida. Wacala dhinaca dulasiyada, ururka African Unionka ayaa soo dhaweeyey wadahadalada magaalada Dooxa ay ku yeesheen madaxda wadamada kale ah wadanka loo yaqaano dabcan Qatar ay martida u dhigtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba dowladda kale ee Rwanda ee qiriga qirta isku ah. Afhayeen gudoomiyaha golahaasi Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wuxuu ammaanay hanaankan, wuxuuna ku tilmaamay in wadahadalada dhinacyada oo dhan ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ku tilmaamay in dhammaantood ay muuqatay ayaa layidhi mid muujinaysa hanaankani mid aada u ballaaran oo wadahadalada qaarkood wax laga gaadhay. Wuxuuna ku tilmaamay in door aada u fiican ay ciyaareen madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi iyo dhigiisa waddankaasi Paul Kagame Rwanda. Boqorka dalka Qatar ama amiirka dalka Qatar Tamim bin Hamad Thani ayaana lagu ammaanay markaasi in uu gogasha uu dhigay ay tahay mid xiisaheeda leh, taasoo wararka qaarkood ay sheegayaan in waxyaalo qaarkood laysla afafkartay oo laysla soo dhadhaweeyey dhowr arrimood oo muhiim u ahaa hortabinta, oo ugu horeyso in marka horeysa xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo arrinta iyo in la joojiyo kooxda M23 ee sida aadka u xoogan kusii socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Ayaa waxa uu sheegay in waxyaalaha kale ee lagu wada hadlay ay tahay xabajoojin degdeg ah oo laga sameeyo bariga Congo, kadib markii ay wadahadalada toos ay u yeesheen labada nin ee aada iyo aadka colaada ugu dhexaysay. Waa markii ugu horreysay labada hogaamiye ay kulmaan tan iyo markii fallaagada M23 ee Rwanda ay taageerto ay kordhiyeen duulaanka, halkaasoo la sheegay inay ilaa iyo 7000 oo ruux abrihii ugu dambeeyay dhiigga loogu daray. Ma cadda in M23 ay u hoggaansami doonto hadalka ama yeedhmada xabajoojinta kadib markii fallaagada ay diideen inay ka qayb galaan wadahadaladii nabadeed ee ka dhici lahaa magaalada Luanda ee xarunta dalka Angola, halkaasoo ay kooxdu markii dambe ay ganafka ku dhufatay maalin oo saacada kadib markii uu shirku furmi lahaa. Rwanda ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay iska difaacayaan ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo maleeshiyaadka xulafada la ee markaasi, waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee iyadoo aysan duulaan ahayn. Hase yeeshee, arrinta horumar kale waxa weeye in labadii ruux si toosa laysku soo hor fadhiisiiyey, taasoo iyaduna qiima u yeeshay, ayaa layidhi, wadanka wadahadalada u qabtay laftiisa ee Qatar. Gaanka gaandiro oo dhan, madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ukraine waa wada hadleen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay isku afgarteen isaga iyo madaxweynaha wadankaasi inay sii wadaan hanaanka wax ku oolka ah ee daadejinta, ay yidhahdeen. Wuxuuna ku tilmaamay in wadahadalada ay yeesheen oo saacad qaatay oo telefoonka ku dhex maray ninka loo yaqaano Vladimir Zelensky iyo Mr Trump ay ku dhammaatay guul, waa sida markii dambe lagu sheegay laba qoraal oo ay labada nin soo kala saareen. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha wadankaasi ay isku afkarteen. Wadahadalka labadan dhex mara ayaa noqonaya tan iyo intii ay kusoo kala xanaaqeen shirkii Washington kii ugu horreeyey. Waxaa la sheegay inay isla qaateen 30-ka maalmood ee xabad joojinta ah, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto xabad joojin cayiman oo meelaha istaraatiijiga ah lagaga jooji doono xabadda, ayaa layidhi, sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah, wase warka loo dhigay. Dalka Maraykanka waxaa weli kasii jira isqabqabsiga aadka u xoogan ee u dhexeeya dadka soo galootiga iyo Trump. Trump iyo dadka soo galootiga ayaa qir iyo qir isku ah, iyadoo oo ay dadka Maraykanka ay soo jeedatay musaafiriinta Jeanette Vizguerra, taasoo ahayd qof caan ku ahaa in ay u qareento islamarkaana u dhaqdhaqaaqdo dadka soo galootiga ah oo gobolka Colorado ee dalka Mareykankana caan ka ahayd, bulshada reer Coloradona aad ay isku dhex galeen. Haweeneydan oo 30 sannadood Mareykanka ku noolayd ayaa ugu dambeyntii laga saaray dalka Mareykanka iyadoo aan wax sharciya aan lahayn. Haweeneydan ayaa ururada xuquuqul insaanka qaar ka mid ah, xitaa xildhibaanada, ayaa ku tilmaamay inay tahay gunnimo aad iyo aad u xoogan in hooyo afar caruura dhashay oo ku sugan dalka Mareykanka oo 30 sannadood Mareykanka joogtay, islamarkaana ka mid ahayd dadka bulshada ka dhex muuqda, laga saaro dalka oo wadanka laga eriyo, inay tahay arrin aad iyo aad iyo aad khatar u ah, taasoo ay ku tilmaameen taageerayaasha haweeneydaasi Vinciguerra in ay tahay arrin aada u xun. Waxa ay sheegtay iyadoo ilmada qubasa in wadankeeda laga eriyey. Maalintii Arbacada ahayd ayaa hay-adda ICE waaxdeeda Denver, Colorado, waxa ay sheegtay in Vinciguerra la xidhay, isla markaana hadeerto ay gebi ahaanba lagu xukumayo, iyadoo sidoo kalena la raacayo dembiyo hore oo ay gashay oo horey loogu helay. 2009-kii ayaa la sheegay in haweeneydan lagu qabtay dembi ah inay isticmaalaysay, waxaa la yidhi, social security ama nambarka sagaalka nambar ee sirta ee dalka Mareykanka oo loo foojiriyeeyey, taasoo markii dambena ay noqotay in la xidho. Waxaana mar lagu celiyey wadankeeda Mexico, laakiin dib ayay u noqotay kadib markii loo ogolaaday in hooyadeed oo geeriyoonaysa ay meydkeeda u timid ama ay xabaasheeda timid. Si kastaba ha noqotay, ICE ayaa sheegtay inay haweeneydan ilaa iyo haddeerta aysan celin, balse weli ay gacanta ku hayaan. Weli haweeneydan waxay kusii jiri doontaa gacanta ICE ilaa iyo inta go-aan laga gaarayo, ayay sheegtay. Si kastaba noqotay, dhowr qof oo kala duwan ayaa u dooday, kuwaasoo sheegay in haweeneydani ay ka toobad keentay dembigii ay gashay, iyo sidoo kale inay muddo aada u badan u dhaqdhaqaaqaysay dadka soo galootiga, iyo in sidoo kale ay noqotay qof dadaalaya oo dalka Mareykanka wax kusoo kordhinaya, sidaa daraaddeedna aysan ahayn taa la sameeyo. Dhanka kalena, Trump ayaa maxkamadii ka diiday Maxamuud Khaliil in gebi ahaanba loo ogolaado in la masaafriyo. Gudoomiyaha maxkamadda degmada gobolkaasi Louisiana, Jesse Verman, ayaa cambaareeyey islamarkaana ku tilmaamay degdeg kiiskan in la boobsiiyo, wuxuuna ku tilmaamay kiiskan kiis gaar ah oo xasaasi ah. Wuxuu sheegay in Maxamuud Khaliil ilaa hadeerto wax dembiya uu galay aan la keenin. Wax dembiya oo Maxamuud Khaliil hadeerto lagu soo dacweeyey ama lagu keenay maxkamadda ma hayno, ayuu. Sidaa daraaddeedna wuxuu kaloo yidhi Maxamuud Khaliil waxaa weeye nin sheeganaya in uu yahay maxbuus siyaasadeed. Maxbuus siyaasadeed inuu dhahana waa erey weyn, waana mid caddaynteeda iyo doodeeda uu diyaar leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in kiiskiisa la madirooriyo ay tahay arrin khalada.
Judgeka maxkamaddu wuxuu intaas ka celcelisay in aysan gebi ahaanba qaadan doonin wax haba yaraatee boobsiinaya kiiska noocan oo kale ah ama ka dhigaya mid saasi u sahlan. Sidaa daraaddeedna waxaa laga diiday dowladda Maraykanka hadal ahaa in la diido yeedhmadiisa ku saabsan inaan la musaafirin, taasoo uu ku tilmaamay judgeku inuusan noqonayn haba yaraatee mid la yaab leh. Chase Matthew Farman wuxuu ku celceliyey in dowladda dalka Maraykanku ay sharciga u hoggaansanto. Dhanka kalena waxa uu diiday in ninkaasi New York la geeyo, laakiin sidoo kalena waxa uu diiday in lagu sii hayo Louisiana. Meel dhexdhexaada ayuuna geeyey, wuxuuna ogolaaday in New Jersey la geeyo saas oo dhexdhexaada. New Jersey ayaa markaasi u fiican sida muuqata ninkaasi, maadaama ay New Yorkna ku dhowdahay, sidoo kalena ay tahay gobol dhexdhexaada, halkan gobolka Louisiana sababta ugu badan loo doortay ay tahay gobol ay xisbiga Jamhuurigu ay ka taliyaan, awood aada u xooganna ay ku leeyihiin meel walba, taasoo ka dhigan in ay si aada u saameyn badan ay ku yeelan lahaayeen. JC Verman waxa uu sheegay inay aada iyo aad ay u caddahay in dhibaatooyin aada u xoogan ay jiraan. Halkan waxaa yaalla, ayuu yidhi, diidmooyin aad iyo aad u xoogan iyo weliba sidoo kale eedeymo culculus oo idilkoodba dowladda Maraykanka aan dhinaceeda u quminaynin. Shaki ma laha in gebi ahaanba xadhigga lasoo xidhay uu u baahan yahay in si dhaba loo eego inuu sharci yahay in kale. Qaar ka mid ah qareenadiisa ayaa ku doodaya in ay sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo, xorriyadiisana loo siiyo, maadaama aan wax dembiya loo haynin. Dowladda Maraykanka ayaase ku adkaysanaysa ninkaas inay doonayso in ay gebi ahaanba kaxayso ama ay musaafiriso, waase warka u dhigtay tirabeelka wararka. Dhinaca kale, warqad uu soo saaray shalay ayaa waxaa ahayd warqad dhiigga taabanayo ama dhiiggu da-ayo, wuxuuna looga yeedhiyey telefoonka oo markaasi uu qoyskiisa uu u yeedhiyey. Intii uu warqadda yeedhinayey ama warqadda yeedhinayay ayaa waxaa ku jiray hadallo aad iyo aad ula yaab leh, kuwaasoo ay ka mid ka ahaayeen in uu yahay maxbuus siyaasadeed iyo in uu mudanayo waxay mudanayaan iyo inuusan isdhiibi doonin, iyo sidoo kale in uu dareensan yahay dhibaatada dadkiisii ay mudanayaan iyo in dadka reer Falastiiniyiinta ee qaxoontiga ah la cunsuriyeenayo oo arrinta xadhigiisu ay tahay cunsuriyad ka dhana dadka reer Falastiin. Waa suu hadalka u dhigay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayuu ka hadlay dabcan. Haddaba maxkamadaha iyo dalka Maraykanka buuq aada u xoogan ayaa ka jira. Welina maxkamadda heer federaal ee degmada gobolka loo yaqaano Columbia loo yaqaano ayaa dalbanaysa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo gudbiyo xog buuxda oo ku saabsan sida loo galay diyaaradihii markaasi lagu amray in la joojiyo, diyaaradihii dadka soo galootigaa siday, gaar ahaan kuwii Venezuela u dhashay, ee gebi ahaanba markay diyaaraduhu kacayeen, markii orderka maxkamaddu uu soo baxay ama dalabka maxkamaddu markii uu soo baxay, diyaaraduhu hawaday ku jireen, halkee hawada Maraykanka ma ku jireen, halkee in lasoo diro detailska waxaa loo yaqaano markaasi manifestka diyaaradaha ee detailska ay ku duulaan ayaa sidoo kale deg deg loo dalbaday. Waxaana la sheegay haddii lagu helo in dowladda Maraykanka ee laanta fulintu ay sharciga jebisay, intaas ay keeni doonto in dhammaan xilka laga qaado intii ku lug lahayd oo dhan. Sidoo kalena Aqalka Cad ayaa ruxmi doona, iyadoo dowladda Maraykanka laanta ugu awooda badan ay tahay maxkamadaha, gaar ahaan kuwa heer federaal ee markaasi iyo kuwa lasoo doortay ee heer state labadaba. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan dhinaca Bariga Dhexe, xaaladdiisa weli waa Bariga Dhexe. Dagaalada aadka u ba'an ee Bariga Dhexe ka taagana waa kuwa sii darsanaya. Dhanka kale, waxaa wararku ay sheegayaan in Iran ay gebi ahaanba la kulantay handadaad aada u xoogan oo Maraykanka ka timid. Waxaa la sheegayaa wararka in madaxweynaha dalka Maraykanka warqadda uu soo diray ay ku qorneed 2 bilood oo kaba dambaysa inay Iiraan go'aan kusoo gaadho. Waxaa la sheegay warqaddu inay si shakhsiya ugu socotay hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay warqadda ku socotay, sida wararku ay sheegayaan. Warar tafaasiil ayaa soo baxaya haddaba in ay gebi ahaanba wargeyska Axios uu helay xogta qayb ka mid ah warqadda oo markii koobaadba ay dowladda Iiraan ay ka war heshay intii Imaaraadka ay warqaddu taallay, sidaa daraaddeedna ay ahayd handadaad aada u xoogan. Dowladda Iiraan iyo hogaamiyaasheeda waxay ku tilmaameen warqadaasi in ay ku qoran tahay in Iiraan ay heli doonto halis aada iyo aad u xoogan, taasoo ah in gebi ahaanba Maraykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya ay weerar kusoo qaadi doonaan, iyo inay weliba xarumaha dhinaca nukliyeerka in la weeraro ay suurtagal tahay. Waxaana la sheegay in dowladda Iiraan taa bedelkeeda ay go'aan ku gaadhay in ay gebi ahaanba warqadda ay ku tilmaanto mid aan la aqbali karaynin iyo sidoo kale handadaad, hanjabaad iyo cagajugleyn. Cagajugleynta noocaas oo kale ah waxay sheegeen in aanaysan qaadan doonin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goor sii horreysay isagoo ka hadlaya TV-ga 2 asbuuc ka hor Fox News, sidaynu wararkeeni hore ku tabinay maalmihii ugu dambeeyay toddobaadadii dhawaay oo dhan, waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato laba dooq ama laba arrimood mid uun, kaasoo ah in ay dagaal military ay wajahdo ama tallaabo military ay la qaniinsiiyo ay wajahdo, iyo in ay wadahadal ka furto, hubkeeda nuclearka ay bedka soo dhigto waxay dhoodhoobasayeen. Federal Reserve waxda loo yaqaano ayaa sheegtay mar kale in aysan waxba ka bedelaynin lacagta dulsaarka ah ee dalka Maraykanka, iyada oo la sheegay inay go'aankana uu yahay mid kale oo muujinaya in hanaanka 4.25-ka uu sii socon doono. Laakiinse waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha hay'adaasi u qaabilsan Oo la yidhahdo Jerome Powell inay si fiican u socoto halbeega la doonayo in sicir bararka dalka laga dhigo waxaan ka badnayn 2% oo dib loo soo celiyo. Sidaa daraaddeedna uu sheegay in halbeegaas weli uu sii soconayo. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayuu sheegay in ay ku khasban yihiin inay hanaankan sii wadaan, islamarkaana dowladda Maraykanka iyo siyaasadaheeda ku aadan in ay wadanku oo aadi karo qalalaase dhinaca dhaqaalaha uusan meesha ka saari karin. Laakiinse wuxuu sheegay in ilaa iyo hadeerto ay sii wadaan iyagu qorshayaashooda lacagta xad-dhaafka ah ee loo yaqaano ama waxaan la dhaho lacagta sicir bararka ee sicir bararka aadka u xoogan, taana inay dhimaan ay tahay mas-uuliyadda ugu badan ayaga saaran, balse aysan ahayn mas-uuliyadda hadeerta saaran in ay isku mashquuliyaan wax taa ka sokeeya. Sidaas ayuu ku celceliyey, islamarkaana hadalka u dhigay, wuxuuna ku sifeeyey in hanaankaas uu noqon doono kan ugu sahlan lasii wadi doono. Dad badan ayaa qudareynaya lacagta in dib loo dhigo. Dadka reer Masar ayaa waxa ay sheegeen in ay sanadkan u tahay sanad ka duwan sanadihii hore oo dhan. Ama Masaaridu waxay leeyihiin Ramadaantana waa Ramadaantii noogu duwaneed ee noogu martida badneed. Dadka Masaarida ah waxaa loo yaqaanaa ama dadka maagaa ama dadka dhaqankooda yaqaanaa. Anigu ma aqaano runtii, dad badan kama arag. Sidaa daraaddeed dad badan lama tacaamulin, dad badan waa ka arkay, laakiin waa kalama tacaamulin. Laakiin dadka aadka u yaqaana waxay ku tilmaamaan dad oo bakhaylin baa la yidhahdaa iyaga ilaahood. Yacni waa dad aan sooriyada dhinacaas aan caan ku ahayn. Hadda tusaale ahaan dadka adduunka ugu deeqsisan caalam islaami dadka ugu deeqsisan waa dhaqan, waana wax general moogta la yaqaano. Caalam islaami dadka ugu deeqsisan waa Yamaniyiinta, dadka ugu deeqsisan waa Yamaniyiinta. Dadka labaad waxaa leedahay waa Soomaalida iyo nimanka la yidhahda Suudaanta baa lasoo raacay. Waxaa kaloo lagu daraa Sacuudiyaanka. Nimanka Sacuudiyaanka aad bay iyagu deeqsiin u yihiin baa la yidhahdaa. Saasaa markaa loo wadaa maaragtay isha caalam islaami. Caalamu qarbi marka, caalamu qarbi dadka ugu deeqsisan waa Maraykanka. Caalam qarbi waa la yaqaanaa moogtay, waa bulshooyinka waxyaalaha waxaa jira aqoona oo aan ahayn caadifo oo aan ku hasahayn. Waa tibta waxa loo yaqaano tibta adduunka, qofka in cuntada kuu keena bakshiish la siiyo oo lacag la siiyo. Adduunka waxaa baray Maraykanka, adduunkan casriga baa laga hadlaya. Laakiinse markaad dhaqanka Islaamka eegto, suubanaheenu wuu ka dardaarmay tibta, waayo wuxuu yihi qofka cuntada kuu keenaya hursi wax sii. Yani waa xadiis. Laakiinse Maraykanka ayaa waxay ka dhigeenba standard bay ka dhigeen, waaba khasab maqaaxid Maraykan haddaad tagto inaad tib bixiso, waaba khasab baaba laga dhigay bade arrinta inaad qofkii kuu shaqeynaya, shaqaalaha kuwa waiterka, qofka cuntada kuu keenaya lacagta siiso. Laakiin Masaarida waxaa la yidhahdaa dadka yaqaana waxay ka sheegaan in aysan dad arrintaasi wanaagsan ahayn. Sidaasna hadeerta waxaan ku garanayaa warbixinta soo socota lafteeda ayaa ka yar muuqata. Waxay yidhahdeen sanadkan waa sanadkii ugu martida badnaa, dad badan oo kumanaan iyo kumanaan Falastiiniyiina oo dadkii, especially dadkii dhaawacmay ee cusbitaalada Masar la keenay. Waad ogtihiin dad badan uma soo qaxin, dadkii Falastiinta waa qaxi waayeen, laakiin dad badan baa dee dhaawacmay. 100,000 oo qof baa dhaawacmay, dadka qaarkoodna waa 200,000 bay leeyihiin, 150,000 oo qof baa dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dhowr iyo 40,000 oo dada baa loo qaaday maaragtay qofkii dadkoodii waxaystay, qofkii hay-aduhu qaadeen, qofkii dowladaha Carbeed qaadeen, dadkii qaadeen, dadkii aan qof dhihin kumanaan kun oo dowladaha Carbeed ay qaadeen baa jira oo caafimaadkaas u geeyeen. Dad baa la socda moogta, qof baa laba qof la socda, qof baa la socda. Marka meeshii dee dad aad u fara badan baa galay moogta, 100,000 oo qof baa tegaya dee ugu yaraan, ilaa qofkii xanuunsanayabaa lama laba qof baa sida ama qof baa sida ugu yaraan, soo ma isagiina waa qof. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen sanadkan sida ay kusoo warrameen warbaahinta Aljazeera ay soo tabisay inuu yahay sanadkii ugu ballaadhnaa ee qoys kasta uu isku dayo inuu dadka reer Falastiin ee dalkoodii laga soo baabi'iyey ee dhaawaca wata ee barakaca ee qaarkood ciyaalka dalandalsanaya, ciyaalka xanuunsanaya cusbitaalada kula jira inay afuriyaan. Sayida Zaynab oo kamid a dadka reer markaasi Masaarida ayaa ku tilmaantay inay sanadkan ay dareemeen xarunta loo yaqaano, aan dhaho mid kamid ah xarumaha dadka lagu afurinaya waxaa kamid ah xarunta loo yaqaano Sayida Zaynab, halkaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba xarumaha lagu afurinayo dadka ay kamidka ahaayeen. Waxaana la sameeyey miisas loo yaqaano miiska naxariiska, the Table of Mercy ayaa loo yaqaana. Marka miisaskaasi ayay sameeyeen, miisaskaas ayayna sheegeen in gebi ahaanba dadka cunto lasugu keenayo, iyadoo dadka dad badani ay isxilqaamayaan oo ay cuntooyin keenayaan. Laakiin waxay sheegeen in Ramadaantan ay uga duwan tahay Ramadaanihii hore oo dhan marka loo fiiriyo dadka faraha badan ee martida ah ee dul jooga. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dowladda dalka Turkiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay xilli ay adag tahay xaaladda nidaamka ururka iska caabinta ee Xamaas. Khaliil Alxaya ayuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiy oo wakaalada wararka Reuters ay soo xiginaysay. Waxaana la sheegay in xaaladda gobolka ee sii darsanaysa ay aada uga wada hadleen, iyadoo Israa'iil ciidamadeedu ay rasaastii ugu dambeysay ay la dhacayaan deegaanada Cayn Albeyt Almaa.
Iyo deegaanada kale ee iyaguna Daanta Galbeed oo ay dagaalka kusii fidiyeen ee Nablus, halkaasoo ka dhigan inaysan Qasa keliya aysan ahayn dhulka ay duqeynayaan. Israa'iil ayaa saacadaha saacadba ka dambaysa waxay dadka reer Falastiin u leeyanaysaa si tarab tarab ah, ayadoo ujeedada ay ka leedahay taasna ay tahay bajinta arrimaha ugu waaweyn iyo in ay dadka reer Falastiin la barakiciyo oo dhibaato aada u xooggan loo geysto. Si kastaba ha noqotee, ururka Xamaas ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay mar kale ku nuxnuxsadeen inuusan jiri doonin carar laga cararo dhulkan iyo hayaan iyo meel kale laga aado. Qudus keliya ayaa dib loo aadi doonaa, dibna loogu noqon doonaa. Hayaanka xigaana waxaa loo rari doonaa cidda, ayay yidhahdeen, gudaha magaalada barakaysan ee Qudus. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof baana loo diyaari doonaa. Dadka iyagu waxay ahaa doonaan kuwa wadankooda ilkaha iyo lugaha iyo gacmahaba ku dhajiyeen, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka lagu tiqtiqsaday, iyadoo dhanka kalena la sheegay in mar kale loo diyaar garoobayo in 48-dii wixii dhacay 1948-dii mar kale aysan wadanka ka dhicin, iyagoo sheegay inay maanta imkaaniyaadka ay haystaan, ilbaxnimada iyo aqoontu ay ka ballaaran tahay tii hore. Waxayna sheegeen in masaajidka Al Aqsa ay mar kale dalbanayaan in dadka muslimiinta ay waajibaad ka saaran yahay, kaasi ay ku tilmaameen in uu yahay marba mar ka dambaysa halbeega. Masaajidka waa goobta saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta. Dagaalkii 1967-dii ayaana lagu qabsada, taasoo la aaminsan yahay inay Israel ay la wareegtay maamulka iyo guud ahaanba magaalada oo in badan ay markaas gacanta ku hayeen dadkii muslimiinta ahaa. Si kastaba ha noqotee, ururka Xamaas ayaa mar kale daadifeeyey qorshe kasta oo daciifa oo aada u liita, cid kasta oo ka shaqeynaysa iyo cid kasta oo riixaysaba inaysan yeeli doonin inay wadankooda hooye ka baxsadaan ama ay ka tagaan, ayay yidhahdeen. Idaacadda loo yaqaano Radio Free Europe ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Mareykanka ee waaxda the US Agency for Global Media ay maxkamad kusoo oogi doonaan, kadib markii iyaga oo heshiis ay kula jireen ay si haleela ay gebi ahaanba ay u tuureen. Heshiiskan the Radio Free Europe ee loo yaqaanay ee kula jirtay waaxda the US Agency for Global Media, oo gebi ahaanba waaxdii la burburiyey badankeeda ee dowladda Mareykanka VOA da watay xidhay, ayaa kaga baxay qandaraaskii. US District Court of District of Columbia loo yaqaano, maxkamadda degmada ee degmada Columbia wey macnaheedu, ayaa waxaa laga xareeyay faylkan idaacada. Wariyaal aada u trapela ayaa gebi ahaanba goorsii horreysay shaqooyinkooda ku waayay, kuwaas ay ku jiraan tobanaan Soomaali ah oo iyaguna ka baxsaday halkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa mar kale waxay ugu yeedhay Israel inay ciidankeeda kala baxdo Qasa, waxaana ugu yeedhay inay xabadda joojiso, iyadoo ay Shiinuhu si aada u xoogan ay u cambaareeyeen. Shiinaha ayaa ku tilmaamay, iyagoo ka hadlayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, in khaladaad aada u xoogan oo masiiriya ay halkaasi ka dhacayaan iyo kuwa bini'aadanimada ka dhana. Daawadashana qiimaha badan, faafinta wararka xaggiina keenista waxaa ka nadaamana.